Qodobada ugu waaweyn oo cuskadaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waa murtadad, baarlamaankuna waa murtad, dastuurkuna waa dastuur gaalo. Masaa-isha u baahan in la ataagay u baahan tahay. Dastuurka Soomaaliya ma aha dastuur gaalo. Qofkii aaminsanna yacni waxaa weeye waxaan diyaar u ahay inaan dood kala galo. Aniga shakhsiyan culammadayda kuma dhibaayo, diyaar.
Qaanuunka ama xeerka xuquuqul insaanka ee 48 la soo saaray oo dowladda Soomaaliya si duuduub ay u qaadatay, khata kabiir waay, liannahu saddex kufriya ku dhex jira, gaalnimo. Dalalka islaamka marka waxay sameeyaan laba siiqay isticmaalaan: inay yidhaahiin xeerka xuquuqul insaanka ee 48 soo baxay waa aqbalnay ilaa saddex qodob maahin, saddexdii ka soo reebaan. Qaarna waxay yidhaaheen waa aqbalnay, waxaan ka hor imaanayn shareecada islaamka. Wadamada islaamka saasay sameeyaan. Annaga labadii midna ma dhihin, waa duuduubaan u qaadanay. Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira saddex eray oo saddex qaacido oo gaalnimo ah. Midda koowaad waxa waaye waa guurka. Wuxuu leeyahay qofku wuxuu xor u yahay inuu ciddou rabo guursado iyadoon loo fiirin diin iyo madab iyo sinji. Arrintaas waxay toos uga hor imaanaysa diinteena islaamka, leannu gabadha muslimadda ah nin gaala ma guursan karo, nin gaala ma guursan karo nihaa'iyan, ma u bannaana. Marka xeerkaas wuxuu u bannaynaa laakiin inuu guursan karo. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye ganacsiga. Wuxuu leeyahay qofka wuxuu xor u yahay inuu wuxuu rabo ka ganacsado iyadoon loo fiirin diin iyo madab iyo jinsi. Iyadana buyuucda gaalada ee muxaramka oo dhan ayay bannaynaysaa, muslimiintu bannaynaysaa. Gaalada agtooda waxba muxaramka ma mugta, annaga laakiin muslimaan nahay. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa, qodobka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa guurka waa sheegnay, middan ganacsigana waa sheegnay, mid saddexaadaa jirta, waa xasuusan doonaa. Adigu saddex qodob waay oo gaalnimo ah.